Adi intee ku nooshahay?
Dal ahaanba?
Ah.
Khaliijka, Cumaan.
Oh, okay. That's why carab carab ugu egtay.
Carab sir ima galo, Soomaaliya habka af Soomaaliya.
I know, but like ma aqaan sida ugu sawir egtahay.
Carab uma eg iyo Soomaali. Soomaali midabka Soomaalida lagu yaqaan oo saxda ah baan.
Oh, okay. Meeqa jir aad tahay marka?
Aniga? 39.
Yeah.
39.
39. That's good.
Adigana?
Qiyaas.
34.
Huh?
34.
34. Barsadayda ah waxay 34 ma dhahday? Do I actually look like 34?
Adoo taagan kuma arag, adoo fadhiyo basaan ku ark.
Anoo taagan daa aragta xataa 34-taas ku dhegeysaa.
Istaag markaasaan si fiican ku
Naa hilibaa leeyahay xoogaa baa 34 ma jiri. Waa ka yarahay.
Istaag. Lama iska daa ma sheegi. Young, basically gabar yar.
2000kii kasoo qaaday.
Meelahaas ah.
Yeah.
Maxaa barataa?
Caafimaadkaa bartaa noloshan.
Ma barataa weli? Yaa barataa?
Waa bartaa 2 more years.
Familka ala nooshaa?
Yeah.
Familka ala nooshaa?
Haa, hooyo iyo aabe.
Imisa sana Canada joogay?
More than 20 years.
Huh?
More than 20 years.
10 years.
10 years. 10 sano.
10 years. Adoo yar baa wataa. Corona. Okay.
Yeah, ana xoogaa yaro weyn baa imid. Tobanada iyo meelahaas inay ku jirin.
Masha Allah. Laakiin markii hore gabadha ay joogtay waad furfurnayd, waa qofkiisa, waad tagaysa hadda adiga.
Hadda waxay xishoonayaa dee.
Maxaa jira?
Waxay xishoonayaa hadda. Hadda inta gabadha nala joogtay.
Markay soo noqotona xishoodka makaa baxaya?
Haa.
Okay.
Iyadoo heshanaya dumar kale la tamid.
Gabadha waan kuu soo celin lahaa laakiin maba arkaayo. Yeah. Ma arkayo laakiin waan kuu soo celin lahaa. Okay. Saad waxbarashada ku jirtaa, goormaa dhamaanaysa waxbarashada?
2 sano kadib aan dhamaan doonaa insha Allah.
After 2 years. What's your dream?
Walahi caafimaad inaan ka shaqeeyo taasna hadda sameynaya. Secondly, inaan hooyo noqdo. Aba ma ogi taas in ii
Oh my God. So waa jeceshahay inaad hooyo noqoto?
Haa.
Hooyo dabeecad, yani hooyanimada haddaad sawirta hadda adigoo hooyo see baad noqon lahayd?
Ilaaha illallah. Hooyo ilmaheeda markay iskuulka ka keento cashirka u meerinayso, la caawinayso, iyadoo hurdo marka kale ku yimaadaan hooyo. Yaa xasuus xasuusa maskaxdayda ka suuranaysaa bisin.
Imagine, imagine. Waa wax yani.
Hahay, waa imagine gareynaya like nolol qurux badan waaye ilmo aad dhashay in
Aniga ruuxayga xataa waxaan rabaa inaan sawirto bal anoo aabihii, adigana aad hooyo hooyadii tahay. Go ahead.
Walahi waalid waxaan noqon lahaa like alxamdulilah waalidiin fiican ay dhaleen, laakiin waxa isku sii dayi lahaa waalidiintiisa igula dhaqmi jireen si kasii wanaagsan inaan ula dhaqmi lahaa ilmahayga.
Marka wax yar imagine garay adigoo hooyadii ah iyo anigoo aabihii ah, adigoo nuunihii markaa caan siiyey oo ciyaarsiinayo iyo anoo shaqada ka imi oo markaa guriga soo galayo, xaaladdii markaa guriga sidai ay noqon lahayd qiimay iyo cabaarka hore siday ahayd iyo markaan soo galo siday noqotay. Wax yar aragti ahaan ka hadal iyadoo sawir ah.
Waa xishoodan.
Lacalla lacalla.
I know, adigaba qiimeeyo, adigaba baalkeen.
Damee su-aasheedu u soo celinaysaa warahay.
Adigaba noo qiimeeyo.
Ma anigu dee adiga fiir, ladies first. Mar walba waxaan jeclahay hablaha inaan aragtida iyo fikirka ka horeyso.
Tahay anigu haddaa maadaama dumar ahay, dumar markay noqotay meelay joogaan Iyadaaba meeshaas waxay iska tahay markiiba guriga noqonaysaa. Waayo dumarkeenan baawarka haysana waxay tahay meeshaan nimaano inaan ka dhigan karno guri. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu meel cidla cidla ahayd, markaan nimaano ee meesha noqoto family dhammaystiran camal.
Haye.
So adiga iyo anigiyo joogno cunugeeni, yacni family qurux badan buu noqon lahaa.
Waa qiyaastay familkan suu noqon lahaa. Haye.
Laakiin anu hal mid, inuu dagaal ma jeceli. Hadduu ninkayga dagaal bato, dhib ba ii yaalay markaas.
Maxaa dagaal? Adduunyadu waa ayaama sida caasha ku noola weye. Maxaa dagaal? Marka adiga ninka
Been ma ahan. Been ma ahan taasba, laakiin marmar waxaa jirto, okay, adoo kaloo hadda gabar shukaansanay haddaan kugu arko, ama adoo gabar kale la hasaawaya, ama mobeelkaaga oo kaleeto, ilan haddaaba isqabnaba telefoonkaaga kaygoo kale wey mogtahay. Telefoonkaaga kale arko message qaldan kugu soo dhacayo, kulama dagaalayo. The only power ah haysta waxay tahay inaan ku weydiiyo.
Haye haye.
Inaan ku dhaho like, yo, qofkaan kusoo wacaya yaa waaye, waxa ii sheegtid aan arko iyo waxa meesha ka socdo. De haddaan arko inay waxa sheegaysa ay been yihiin oo maskaxdayda waxay sheegaysa run tahay, then markaa problem baa dhacayo.
Yani masaarkaa waa
Laakiin maseerkayga hay weeye. Dagaal ma jecli baan ku dhahoyaa, laakiin maseerkayga hay waaye, like haddaaban inan kala uriyaba bas weeye.
Laakiin ragga qaar baa jira.
De ani haddaad hadda isoo xero gashato, xaaskaaga noqdo, nin kaleeto dad kale kuma mashquulayo, adaa already ila Ilaahay ka sokow.
Waar waar.
Laakiin adiga nin baa tahoo afar buu Ilaahay kuu banayso, anytime baa mid iga daba keeni kartaa, cabsidaas baa igu jirta.
Taasaad kasii baqaysaa.
Haa.
Haye haye.
Marka taas.
Adiga ku helay isagaa gabar kala fiirinaya.
Yaa,
Yaa.
Laakiin ragga badankood intiisa gabadha helinba intaas dhahaa.
Haybaduu Ilaahay qurux kugu malnaystay tixgeli kalgacalku hareertaada ila qaba kuwii la oran jiray. Hantaqaan kula soo maro ha ka xaaniraahde ayaanan ka helo hooyadii asluubtaan hoy lagu nagaadan yalka cayaanayaane lakugu tumaya soonka kamaada dhiman.
Maasha Allah, cod wanaagsan waa leedahay.
Ah, dhan walbaba toban baa iga dhiman. Yaa hadduu malaha xaajigu mararka qaarkood markuu daalan yahay inaad haysto ku dhibi lahayd, ma isku dayi lahayd?
May, hees ma isku fiicnan, laakiin masaaj baan siin lahaa, lugaha biyo yaro qandaca gelin lahaa, waana foodeyn lahaa, intaas fooda ugu dari lahaa.
Haye haye. Taas wax ka fiican baad. Haye haye.
Waan iska yara dhib badan waxoogaa.
Dhibtii jacaylka ahayd.
Leh.
Dhibtii romantiga ahayd.
Yaa.
War waa inuu la fadhiyo.
Laakiin hees waxoogaa asagaa noo heeso ama waa daaranaynaa hees.
Ah, maasha Allah. Masaaska ma isku fiican tihiin?
Si wacan weliba. Beri baan ku shaqaysan.